Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow. Waa cashirkii ugu horeeyey ee aynu bilaabi lahayn qeybaha codingka ama inaynu code qorno. Waana cashirka 11aad ee kamid ah courseka. Insha Allah cashirkan waxaynu samayn doonaa biidnillah inaynu qorno bal programka ugu horeeyey inagoo isticmaalana Microsoft Visual Studio 2017. Marka ugu horeysa barnaamijka aad soo furto, qaabkan ayuu kugu muuqanayaa. Kadib waxaan tegaynaa file, waxaad kasii tegaysaa new, kadib waxaad odhanaysaa project, si aad u sameyso projectiga marka aad ku shaqeyn lahayd. Projectiga aan ku shaqeynaya marka saad ujeedo, halkan kuwa fara badan baad maxaan ku kuu soo baxaya. Inta halkan markaas waxaa kuusoo gelaya environmentyada aad ku duubtay. Hadda Visual Basic oo kale, C# oo kale, waa .NET Framework aynu ku duubnay. Marka halkanaad gelaysaa open Visual Studio installer, kabadina kuwii aynu casharka hore kusoo aragnay ayna ku duubin waad ku duuban kartaa marka haddaad u baahan tahay. Iminka halkan marka waxyaaba fara badan baad ku samayn kartaa. Windows Form waa isticmaali kartaa, console application waa isticmaali kartaa, iyo kuwana optionskan oo dhan wuu ku siinaya. Kan doonaya iminka inaan qaato waxa weeyaan console applicationka ayaan doonaya inaan aan ku dhufto. Kadibna magac ayaad u bixinaysaa. Magacaan u bixinaya waxa weeye, kasoo qaad, waxaan odhanayaa C# intro, ama waxaan odhanaysaa first program de, first program. Kadibna waxaad odhanaysaa okay. Saad ujeeda, uu create garanaya ma wuu sameynaya projectiga ayuu sameynaya. Okay, marka uu sameeyo, uu create gareeyo, wuxuu ku geynayaa daaqada tan. Daaqada tan tusaale ahaan oo kale, halkan oo kale waxyaabahan intan oo kale uma baahni, dib ayaan insha Allah aynu ka arki doonaa. Barnaamijka koodhka inta ugu yar ee uu kuu sameynayo, wuxuu sameynaya waxa la yihahda name space, classka iyo sidoo kale main methodka ayuu kuu sameynaya. Kadibna koodhkii aad doonayso inaad qorto waxa weye halkan ayaad ku qoreysaa. Okay, koodhka marka waxaan rabaa bal first program maadaama uu yahay inaan qorno sida caadiga bal small code ama program yar oo shaashada kasoo saaraya "Kusoo dhawow C# programming". Kadibna sintaa u sameyno, main methodkan tegayaa, kadibna waxaan oranaya halkan tegayaa, kadib waxaan isticmaalaya waxa la yihahdo console oo ah class. Kadibna waxaan isticmaalaya method la yidhaahdo write line, write line, kadibna semicolon. Kadibna halkan ayaa waxaan ku leeyahay "Kusoo dhawow C# and programming". Okay, kusoo dhawow C# programming. Intaa markaan iraahdo, hoos baan u degayaa. Kadibna haddana markale waxaan isticmaalayaa console dot, kadibna waxaan oranayaa read key and kadibna waxaan leenahay brackets. There we go. Okay, intaa markaan sameyno ay waxaan taabananaa buttonka ay ku qoran tahay start. Isaga inta badan compile kuma qorna versionada dambe, ama run qaar baa ku qoran, laakiin start baa taabanaysaa. Kadibna waxaa kuusoo boodaysa daaqadii madoobeed ee consoleka. Okay, saad ujeedo marka wuxuu leeyahay "Kusoo dhawow C# programming". Okay, tana leeyahay daaqada maxaa leeyahay consoleka. Hal mar marka aan dib ugu laabto programka, isla markaana aan isku dayo bal inaan codekan aan sharaxno, line by line aan ka bilowno. Lineka ugu horeeya usoo laaban doonaa using namespace and using system. Waxaan ka bilaabayaa insha Allah meeshay ku qoran tahay namespace. Namespace bal horta waa maxay? Saad ujeedo, projectiga magaciisu soo qaatay, magacaanu sameynay first program. Kadibna namespaceka gudihiisa waxaa lagu sameeyey class. Classka waxaa kusii guda jira waxa la yihahdo main method of method, kadibna wixii aynu rabnay inay dhacaan. Waxa ugu horeeya horta waxaa jira waxa la yihahdo namespace. C++ oo kale way isticmaashay ina namespace. Namespace waxa weeyaan marka aynu ka hadlano codeka ama barnaamijka aynu baranayno C# oo kale, programming language kasta waxay leeyihiin waxa la yihahdo, waxaan isticmaal waxa la yihahdo classes, waan arki doonaa, waxa la yihahdo functions ama methods, waxaan isticmaal waxa la yihahdo variables. Waxa la way badan yihiin, waxyaaba aad iyo aad u tiro badan baan isticmaali doonaa oo wada keywords ah, oo waa qeybaha uu koodhku ka kooban yahay. Waxaa la yihahdo classes iyo functions iyo waxyaabaha kale, waa waxaan koodhka aynu qoran uu ka kooban yahay weeyaan. Waxyaabahaas marka waxa weeyaan way waxaa maxaa la yidhaahdaa ay u baahan yihiin marka in la kala habeeyo. Kasoo qaad waxaa jira laba class oo kale oo isku magaca, marka magacii way isku khaldamayaan. Laba function isku magac, magacii way isku khaldamayaan. Marka magacii saysan iskugu khaldamin, waa in magacii loo kala bedelo. Tusaale ahaan.
Waa sida adoo computer isticmaalaya oo kale. Computerka aad isticmaalayso marka waxaad samaynaysaa folders baa haysataa. Folderadaas maxaad u samaynaysaa? Waxaad u samaynaysaa faylasha inta ku isku wax ka hadlayaba waxay ku jiraan hal folder oo kale kugu jiraan. Inta isku magaca, inta isku wax ka hadlayaba hal folder baad gelinaysaa. Sababtaad u gelinayso maxay tahay? Sababtaad u gelinayso waxa weye inaysan isku dhex yaacsamin oo wixii aad kala habayso, kala nadaamiso. Waa qaabkaas oo kale. Qodobka labaad, hal folder hadday faylashaadoo dhan ku jiraan, waxa weeyaan waa inay magac u kala bedelaan. Kasoo qaad, laakiin laba folder hadday ku kala jiraan, faylku isku magac ma noqon karaa? Laba file waxaa dhici karta ama boqolaal file oo isku magaca ayaa dhici kara inay computerka ku jiraan, laakiin waa inay ku jiraan maxay? Waa inay ku jiraan folderro kala gedisan. Ama hal folder hadday ku guda jiraan oo kulli ku guda jiraan, kuma yeelayo, wuu ku diidaya kaasi. Marka ayaa waxa la yihahdaa marka waa adiga namespace-kan waa folderkaas computerka iyo kala habeyntaas aa faylasha kala habeynayso. Marka programming language ama C# waxay ka kooban tahay waxyaaba fara badan: classes, functions, methods, variables, waxyaaba aad iyo aad, interface waxaanu idhaahno, aad bay u tira badiyay waxyaabahaas. Marka kow, waxaa loo baahan yahay magacyadu inaysan isku khaldamin, oo tusaale ahaan markii wax la rangaraynayo, la doonayo in function lasoo akhriyo, class oo kale lasoo akhriyo, classkani waxay dhici karta laba class inay isku magac yihiin, laakiin maxaa la sameynaya? Labada class isku magaca laba folder ama kala gegedisan ama laba name space ayay ku dhex jiraan oo kala gegedisan. Name spaceku hadduu kala gedisan yahay ama kala duwan yahay, marka iskuma khaldamayo, collision name ma dhacayo, marka magac iskuma dhacayo. Marka labaad waa waxa weye waa qaabka loo kala habeynayo sida folderkaas oo kale. Kan oo kale using systemna waa mid kamida name spaceska kamida weeyaan. Oo marka usingka waxa weye keywordka la isticmaala, macnaha codekayga intaan ku guda jiro waxaan isticmaalayaa using system. Systemkaas marka waxaa ku dhex jira classeska aynu isticmaali doono iyo waxyaaba fara badan oo kamid ayaa ku jira. Kadib name spaceka waa in inta tan waxa weeyaan declaration name space, in name spaceka maxay la declare gareeyo ama la abuuro. Waxa weeyaan waa declaration of name space ama abuurita in la abuuro ama la declare gareeyo, la caddeeyo name spaceka. Declaration waxa weeye waa abuurid inaan sameyn. Marka ugu horeyso codeka waxaa la abuuray maxay? Name space magaciisa leeyahay first program. Kadib name spaceka gudihiisa, name spacekaas marka waa saan hadda aynu kusoo sheegnay, wuu codeskii ayuu kala habaynayaa oo kala qaabaynayaa oo waxa weeya kala xirxiraya sida folderkii hore, sida folderskii oo kale. Marka namespacekaasi waxay ka kooban karaan ama ay ka kooban yihiin waxa la yidhahdaa classes. Codeka aad qorayso waxa uu ka kooban yahay waa inuu jiro waxa la yidhahdaa class, waa inaad sameyso classka. Insha Allah meeshaasna ugu tegi doonaa, kaga hadli doonaa. Macnaha waa code kasta oo aad qorayso class buu ka kooban yahay. Classkaasi marka waa inuu hoos tagaa marka name space kan. Marka automatically isaga inuu sameeyey name spacekii ay sad ujeedo. Iminka haddaan minustan taabto wuu qarin. That means codeka oo dhan name spacekaas ayuu ku guda jiraa. Haddana kan haddaad taabato, inta kale ee codeka classkaas ayay ku guda jiraan. Haddaad kan taabato, inta kale main method, macnaha inta tani codeka intaan qoray waa inta tan waxay ku dhex jirtaa main methodka, main methodkuna waxay ku dhex jirtaa classka, classkuna wuxuu ku dhex jiraa name spaceka. Marka name spacekaas marka waxa weeye wuxuu ka koobnaan karaa, marka waa meesha codeka oo dhan ku jiro, isla markaana classes fara badan ayaa geli kara. Oo halkan oo kale halka one class waa inoogu qoran, hoos intaan tagno waxa weeye class kale basically waan ku samayn karnaa, kadibna magacaan kala bedelaynaa, isaan arki doono insha Allah casharada inoo soo socda. Halkan marka qaabkaas marka waa classkii. Kadib classka waxaa ku xiga waxa la yidhaahdo method ama main method. Main methodka waxa weeye code kasta oo aynu qorno waxaa khasaba inuu leeyahay main method. Main methodka waa meesha uu ka dhaco waxa la yidhahdo executionka, waa meesha uu ka dhaco waxa la yidhahdo fulinta. Tusaale ahaan oo kale, shirkaddii waxay leedahay shaqo, waxay leedahay shaqaalay leedahay. Shaqaalahaasi marka waxa weeyaan ama executive dee dowladdii oo kale, maxaan ku rahdaa, company, wax kasta waxaa jira waxa la yidhahdo fulin, golaha fulinta. Shaqaalahan waxa ay qabtaan oo dhan ama waxa lasoo bandhigo oo dhan marka u dambeeyaa fulinaya, iyagaa fulinaya. Qoladaa fulinaysa ayaa la yidhahdaa maxay? Executive ama maxaa la yidhahdaa golaha fulinta, waa kuwa fulinaya shaqadii. Marka tan waxa weeye codeku wuu badnaan karaa, saynu arki doono code badan baynu qori doonaa, laakiin codeka shaqo kasta uu qabanayo waxa weeye meesha shaqada fulinaysa ayaa waxaa la yidhahdaa main method. Okay, iyo inta haddaan ku dhaafo lineka xiga, Waxa weeyaan lineka kan waa lineka soo saaraya textigan soo saaraya. Waxaa halkan ku qoran waxa soo saaraya ee inoo soo saaraya "Kusoo dhawow C# programming". Soo jeedo, waa qoraalkan textigan userka usoo saaraya. Sidoo kale waxaa ku xiga linekan. Marka linekan sa usoo saaro, wuxuu isticmaalaya waxa la yihahdaa console class. Console waa class. Classkaasi marka waa classka inoo ogolaanaya inaynu shaashadan madow aynu wax kasoo saarno. Kadibna classkaasi wuxuu isticmaalaya waxa la yihahda method oo la yihahdo write line. Kadibna waa iyana waa methodka la shaqeynaysa classka ee qoraalka soo saaraysa. Intaa kadib waxaan isticmaalnay waxa la yihahdo console dot read key. Intan haddana ka saarno, waxa dhacaya waxa weeye, intan waxay u sahlaysaa daaqadda markay soo baxdo inay istaagto oo ay sugto userku inuu keyboardka taabto. Tusaale, daaqadda markay soo boodo, haddana automatically way tegaysaa. Mar labaad haddaan ku celiyo, daaqadda way soo boodaysaa. Markay ku tusto textiga ay ku tusto, kuma sugayso. Marka inta tan waxa weeyaan waxa ay ku tusaysa waxay tahay ay kuu ogolaanaysaa userka daaqadan markay ay soo baxdo inay adiga ku sugaysaa, qofka userka isticmaalaha ay sugaysaa in aad meel taabato ama keyboardka taabato. Keyboardka kale meel kamida markaad taabto ayay tegaysaa. Linekana marka inta shaqada uu qabanayo basically waa intaas. Kaasi marka barnaamijka ama programka ugu horreeyay oo soo saaraya "Kusoo dhawow", maxaa la yihahdaa, C# programming language. Insha Allah ila soo cashirka xiga. Hadda kadib si toosa ayaan u bilaabi doonaa.